Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasteed joogtaan, inta jecelta calankaas buluuga. Waxaan warbixin idin hayaa qodobo badan maanta ka hadlaya. Dad baa wuxuu i dhaheen, "Beryahan waad isbedeshay, maxaad samaysay?" Noloshu sanad kasta anigu barteeda iima taagno. Waxaa jiro qorshooyin aan samaysto sanad kastoo cusub oo imaado. Isbedelkan aad iiga jeedaan waxay kamid tahay sharciyadii aan qortay 2023-da. Insha Allah wax kaleetona waad arki doontaan dhammaadkiisa. Hal maalin wiil laguma dhalin, yaa waa loo dharbanaystaa. Marka howl kasta waxay u baahan tahay waqti iyo mataqaanaa inaa u fikirtid. So marka waa sheeko bilowgeed isbedelkan aa ujeedaan. Alxamdulilah, sanadka cusub waxaan u malaynaya hadda 3 bil buu maraya, nolosheedan wax badan baa iska bedelay. Taasna Ilaahay baa ku mahadle iyo aniga go-aankeyga. Wax kasta ogaada, go-aankaba wuxuu u baahan yahay ku dhiirasho iyo ficil. Go-aan markaad gaarta xataa macnaheeda ma haddaad iska fadhidid inaad nolosha wax ka bedelaysid. Waxay rabtaa dhaqaaq u dhaqaaqid. Marka isbedelka aad iga sheegaysaan waad ujeedaan, kareemkaasaan keenay. Hadda wuuba dhamaadaba, 7 xabaa ka hartay oo faceka. Maaskeena wuu dhamaaday, kareemka jirkana wuu dhamaadaa. Lagama sheekey kara dhalaalkayga dibiryahan. So wuxuu u fiican yahay wejiga haddii uu nabre kaa leeyahay, wejiga hadduu qaleel kaa yahay wuu marsan kartaa, hadduu finan kaa leeyahay wuu kaa tirtiraya. Dalabaad ahayn waa laiga dalbaday kareemkan. Markii laiga dalbada aan keenay, dad baa iga dalbaday. Kabacdina maan soo suuq gelin intaan isticmaalo, anigoo isticmaalin ma soo suuq gelin. Waayo dheh, ani waxaan jeclaa markaan isticmaalina soo suuq geeyo. Waxaan kusoo aaday toddobaadkii mataqaanaa aan ku jira naaganimada. Dadka waxaa mataqaanaa finan kale wejiga aada qaleel u yahay, waa marsadaa. So markaa marsaday, isla habeenka habeenaa marsaday, subaxdeedii finanka waaba baabi'eenba. So waa kareena inaba caadi yihiin. Haddii aad u baahan tahay waad iga dalbanaysaa oo Yurub joogtid, waa kuu dalbayaa. Waa facekii, waa maaskihii, waa kii jirka ah. So waa kareen inaba aan caadi yahaynin, wax yar cadeyna ku jirto. Inkastoo anigu cadeynta saaidkaa ma jecla, laakiin wax yarta nuunuuris waa loo baahan yahay. Ya ma fahmaysaan? So marka haddaad u baahan tahay waad iga dalbanaysaa. Inkastoo haddaad iga dalbatay, haddaad iga dalbinba, waa keenayaa kareemka mar labaad insha Allah, hadduu Ilaah yiraahda, iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. So haddaa u baahan tahay xatee markaad dalabaad aad iga dalbatid way kasii fiicanta, meel baa laguu dhigayaa. So Mareykan, Ingiriiska, meel aan lagaga dalbanin malahan baa kuri. Kareemka inaba caade ma lagama sheekeyn karo, wax la hubaan keenaa. Marka anyway, maanta waxaan ka hadlaynaa reerka Somaliland ahay gooni isku taaga. Beryahan waxay ku baasheen ayaa Erer Samaala. Sheekada Erer Samaale way dheerdheeraatay, way fogaatay. Waxaa maqli jiray usoo aroorna Aadan Yabaal amaalna kuu meergeni. Erer Samaalahan aa wax ku raadinaysid abaal maad u dhigataa? Muqdisho iyo Soomaalida kale dhowr 30 iyo adiga 3 sana aad dagaal ka socdo. Erer Samaalahaanu xageed jirtay markaan balaanbalaynay, magaalada naga qarxaysay, dadka nagala dilaayay, rafaadeynay? Aabo, Erer Samaale xageed ku aasleed ood hadda kasoo baxda? Masa markay mataqaanaa heer Qaatumi istee ee inay iska keenkiciyeen, ay idin raacdeeyeen, ay jilibka idiin wada laabeen ilmo Daraawiisheed, miyaan Irir Samaalo noqonay? Hiilada markaa u baahantihiin bis miyaa Irir Samaalo nahay? Heer Somaliland waxaad tidhaahdeen yes, Irir Samaalaan nahay. 4 sano ka hor nin Irir Samaalaa haystay dowladda Soomaaliya, maxaa kusoo laabi weyseen? Hadda nin Irir Samaalaha haysto muxuu idinku sameeyay? Maxaa ugu soo laabi weyseen? Maxaa calankiina idin nacseeda? Calanka waxba idinma yeelina, dowlad duntay baa wax idin yeeshee. De calanka iyo ummadda Soomaaliyeed wax idinma yeelin. Ninkii idin garaacayna waa dhintay, Allah u naxariisto.
Maxaa kuu soo haray? Adigu dowlad Soomaaliya kumaadna filnaynin. Ummadda Soomaaliyeed kala barkood baa rabay dowladda inay mataqaanaa ridaan, ay kamid yihiin Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, Caydiid, Allah u naxariiste. Kaligiin maad ridinin. Dowladda Soomaaliya Hargeysa kaliya kumay duulin, Gaalkacayna way ku duushay, shacab bay ka dhamaysay, xataa ceelashaasun dadka loogu daraa. Hogaamiyaal badan inay tiirka soo saartay ay dishay. Ummadda Soomaaliyeed ninka hadlaba waa la dili jiraa. Soo kaligiin leydima dilin. Kabacdi taas iyadoo dhacdo, dowladdii markay dhacdo, ummadda Soomaaliyeed kabacdi way is dhameeyeen, Daaroodii Hawiye isku dhameeyeen. Haddana cid kale oo qodad u qaatay ma jirine, meydadkaa la kala aastay. Anigu madaxyada kalama qaadane, madaxyada iskuma soo qaadane, waa iska soo aasnay, calankeenan dhinaca iskaga dhignay. Xifaaltankan hanaga dhexeeyo, dadku waa wada xifaaltamaan. Baashu markay kaftan tahay dee dhab ma ahan. Anukaas naqaano, anukaas la ceeshnay, anukaa wax isku eh. Waxaa ognaa qofka Hawiyaha qofka Daaroodka inuu wax ku yahay. Taa ma ogtihiin? Haddii aad nagu soo biiri laheedeen mataqaana gooni isku goosado, way kasii macaanaa laheed. Marka waxaan idin leeyahay, maanta maxaa dhihi rabtaan? Shalay waxay ahayd sheekadiina, waa nagula soo duulay, waa nala dhameeyey, diyaarad baa wadateen iyo jaqafyo badan iyo madaxyo iyo mataqaanaan lafo. Okay, hadda sanadka 2023 maxaa dhihi rabtaan? 2023da adinkaa wax kusoo duulay, adinkaana jabteen. Laascaanood waxaad ka burburiseen isbitaalkii, iskuuladii, guryihii reedka ay deganaayeen, dadkii maatidaa ku dhex xasuuqdeen. Wiil baad mataqaanaa asigoo calankii suriyay xabad uga tuurteen. Laakiin shacabki maxay sameeyeen? Khaatumo State ma maqli jirteen? Mukulaal mininkeeda joogtay miciyo libaaxley, amba bisad gurigeeda joogtoy miciyo libaaxley. Heer Khaatumo waa dad gurigooda joogo, nina gurigiisa lagulama dagaali karo. Soo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka aad u ordi jirteen, maanta maxaad u sheegaysaan? Qaaliyo idiin soo hadli, idinga hadli jiran, xataa maanta way idinga hadlaysaa, sababtoo afkii baad ii furteen. Qaali haddaan ahay, afkii baa ii furteen, aniga afkaad ii furteen, waa idinla hadli karaa maanta, waa idinla kaftami karaa. Ina adeeryaalo gooni isku taago waqooyiga soo leeyahay, ninka ku dilaayo iyo ninkaan ku dilaynin kala barta, halkaan ha idin shaqayso. Cabdigadanoyu ahay kan Cali Dheere la shaqaynayo hoostuga jirayuu yahay. Nimankii kaloo intuu u dhaxaysa Buula Mareer iyo Baraawe lagu dilay oo Mareykanka ku dili jiray yay ahaayeen? Xasuusataan magacyadooda wada ilaabay, mar hore ahaad. Soomaali waxay tirahdaan warankay weerta maxaa kulmiya? Inteena aqliga u saaxiibka ah markaan ku dhaqaaqnay oo bulshadii iyo mataqaanaa dowladdiiba aan ku bush karaynay in Al-Shabaab shacabka laga dulqaado, maxaa keenay Khaatumo State in lagu duulo? Ogaada shacabka Hargeyso, haddii aad isleedahan Al-Shabaab dagaalka lagula jiro, Khaatumo State haddaa ku duushaan waa la joojinaya. Never ever. Dhulka haraayiga Al-Shabaab ay ku hareena waa laga saarayaa, Khaatumana iikaas kaga kii filan. Inta kaleeto taageeraa u naxay heer Khaatumo liidinga tegi mayo, sababtoo yaa dega mataqaanaa? Wiilal Habargidira iyo wiilal Dhulbahanta. Soo uma baahno garab, taageero bis u baahan yahay. Anigaa furunta joogay, iweydiiya dad dhahaya waxaan arkay Puntland iyo Somaliland ama isku dagaalayo. No, Puntland shaqa kuma lahan dagaalka ka socdo Khaatumo State, cid kastana way og tahay. Raggii iska lahay Khaatumo State oo lagu soo duulay ayaa dagaalamooyo, waana laba beelood bes, waa wiilal Habargidira oo meesha la dego, Dhulbahante iyo Dhulbahante, oo gabdhahoodii wiilashooda go-aan ina gaaray qoray dhabarka wada surtaa. So waxaa idin leenahay, anunkana waa idin garab taaganahay heer Muqdisho haddaan nahay, waa idin jecelnahay heer Khaatumo, laakiin anunkana dee waxaan taaganahay waxbaa noo falagsan, laakiin wixii caawinaada hiil hadday noqoto hantideyna, haddii ay noqoto mataqaanaa xoogeyna, haddii ay noqoto waxyaala kaleeto, walaalahayn baantiin, waa idin garab taaganahay. Dad cisay sharaf lahaatiin, dad u dhimanayaatiin calanka buluuga dartiisa. Ta aqoonta leh, ta aqliga leh, takhaatiirta, waxaa idin leeyahay baxa oo Soomaaliya qeybaha kala joogo, Galascaanoo taga, walaalihiin caawiya. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, haddii aad u awoodid Garascaano amba Khaatumo State in aad ku caawisid takhaatiirta caafimaadka iyo daawooyinka u diraa. Somaliland waxaad ku garnaqsi doonteed sanadada soo socdo unba aniga isweydiiya. Shalay waxaad dhahaysay aniga baa lii dilay, maantana adigaa dadilaa. Waxaad sheeganaysaa dowlad inaad tahay, waxaad sheeganaysaa inaad 30 sano nabad haysatay, waxaad sheeganaysaa inaad barwaaqo iyo dhexdhex ah haysataa, waxaad sheeganaysaa dad aqoon-yahaan inaad haysatid. Sideed ugu dhiirataa inaad maato aada xasuuqdid, inaad guryo jijibisid, inaad isbitaaladii madaafiic ku garaacdid, inaad hoteeladii iyo mataqaanaa magaaladii aada garaacdid? Waxaad samayseen wax laga xishoodo oo Soomaali hore ay uga dhicin. Dadka Soomaaliyeed way ismagangelin jireen. Markii dagaaladii dhaceen 91-dii, 92-dii, waa la ismagangelin jiray, layskama dhamayn jirin caruurta iyo naagaha, raggaa israadsa jireen. Laakiin adiga maxaad samayseen? Hantidii iska daayay, raggina waad xirxirteen, gabdhihiina si xun baad ula dhaqanteen, hantidoodiina waad ka qaadateen, qaarna waad xirxirteen. Marka waxaad leedihiin Erer Samaale, intii gudihiina ku jirtay baad amaan sii weysa. Anigoo qaaliga, qofka si kastoo iigu soo bartay oo gurigaygu joogo karaamuu mudan yahay. Qaaliyo gabar waxay garataa adinkoo nimana oo aqoon leh aad gara weyseen. Waxa laga xishoodee Soomaalina hore uguma dhicin waxaad fasheene, isku xishoodo, afka xira. Waa nala dhameeye iyo gooni isku taagaanahay yaa Erer Samaala iyo hadhihina, bliis iska aamusa, iska aamusa. Hadal idinguma gelin maanta heer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya hadal idiguma gelin, gobolada waqooyi hadal idiguma gelin. Isku xishooda, isku xishooda. Maalin dambe meydad adinka wadatiin yaa idin arkin, madaxyo adinka wadatiin yaa idin arkin, sababtoo laba qabiil adinkoo dowlad sheeganaysa, dowladda la sheegaya ma laba qabiil, laba qabiil oo isku imaadaa idin burbursata. Markaasay idinka keentay yaa Erir Samaala, Muuse Biixiyow noo jil inaad waalan tahay. Soomaaliya waxay tiri nin gardaran ma guuleysto. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waa idin jecelahay. Aan ahaano walaalahayna Khaatumaysteed garabkooda. Adduunka walaal lagu yahay, aanqare walaal lagu mahan. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, please and please, qalbiyada aan isku furno, qalbiyada aan isku furno, ninkii gardarana aan farta ku taagno. Balanteena waxaa waaye kii qaldan, inkastoo wadankeena maamulo oo kala noqdo, gobol gobol kala noqday, laakiin gobolkii qaldan in runta loo sheego. Waxaan rajeynayaa guddi ka madax banaan waxaasoo dhan in la helo oo farta ku taago qaladaadka oo mataqaanaa ay maamul goboleedada sameeyaan, sababtoo hadda mataqaanaa dowlad dhexe oo xoog lama jirto. Dowladda dhexana waxaa rajeynayaa inay waajibkeeda ay ka qaadato iyo go-aamadeeda, qaraar adagna ay kasoo saaraan, mataqaanaa sharci cusubna ay kasoo saaraan goboladan isdagaalayo, goboladan isdagaalaya Khaatumo iyo mataqaanaa Somaliland. Waa in laga soo saaraa qodob inay Somaliland walaalaheed ay kusoo duushay inay qalad tahay. Sharci hodhowdii kala xadayn doono gobolada Soomaaliya waa inay dowladda Soomaaliya soo saarto. Madaxweyne.
Taa ka shaqeey, waxyaalo badan bu waad ka shaqeysee. Waana idin salaamaya madaxda Soomaaliya iyo mataqaanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay qalbiyada isku fura, anugaa walaale ah. Please, waxaan idin rajeynayaa haddii aad xanuunsan tahay in aad la xiriirtad caafimaadka takhaatiirtaada, aadna dalbatid takhtarka uqdad nafsiga. Haddii aad iloobi la-dahay hadda ka hor in reerkaagii qabiil uu dilay ood qabiilkaas lacag tahay, ma qurux badno. Qabiil ha nicin. Ummadda Soomaaliyeed waan is jecelnahay. Inta mataqaanaa calanka buluuga nacab, laakiin ma jeclaan karno qofka calanka buluuga diid, waa kasoo horjeednaa. Laakiin inta kaleeto waxaan idin leeyahay, nin Soomaali waxay tiraa nin dhinta kabtiisa karoone. Intii dhimata Allah nooga naxariisto, inta nool aan ka fikirno, berito aan ka fikirno, xagga wanaagana bahasha aan ka fiirino. Waan idin jecelnahay. Heer Somalilandna waxaan leeyahay dulmiga joojiya. Waad qaldantiina, qaladkiina qaatee, dulmiga joojiya. Heer Khaatumana dib uga baxa. Haddii aad isku daydaan dagaal kaleeto inaad kusoo qaataan, 25 cishaada dagaalaysin, waadna ka guuleysa weysan. Haddii aad isku daydaan inaad dagaal kale aad soo qaataan, kii hadda ugu dambeeyay waad ku fashilmateen, fashilka weynaa ku dhacay. Heer Khaatumana waa dad u taagan in ay dhintaan amba si xayaatale ay ku noolaadaan, waa dad go-aansada. Marka kama guul keenaysaane nin isku soo diyaariyay inuu dhinto iyo nin inuu jaad cuno rabo isku dagaalba noqonayaan. In adeeryaalow, wiilala anuga xaggaas nooga dhimanayo, dhankaana wiilala nooga dhimanaya. Si kastood gooni isku taag aad tihiin, xatee idagamaan quusani. Joojiya dhibka. Nin gardarana ma guuleysto. Mar labaadaan kusoo celina, pam ha noolaato Khaatumo State of Somalia.
Ikhtiyaar loo diido la adoonsadanahaye. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Idinku may maqashaan?
Si fiican baan ku maqlinaa, maasha Allah. Så dette kommer til å være selvfølgelig på somalsk. Men de som trenger da litt støtte og tolk, så er det jo alltid noen som sitter i nærheten. Greit. Anagu diyaar baanu nahay. Xaaladda marka waxaa la wareegaya hadda Cabdirasaaq. Okay. Garaad, can you tell us about the situation in Las Anod?
Sure. Thanks everyone for giving me the opportunity to talk with you guys. I was asked to talk to you in two different languages, English and Somali. And I think I'll start with the English first, and then I'll have the Somali version follow up. First and foremost, greetings from the traditional leaders and the people of Las Anod, as well as the Sool, Sanaag, Cayn regions. I would like to share with you some information about the situations in Las Anod, how it gets started, and its current status. The situation was calm in the last 2 days. There has been some small artillery that were fired in the mornings, but no damage have been reported. If we go back to how it started, in late December of last year, there was a well-known gentleman by the name of Hadrawi Sangub who was assassinated in the city, which brought the total of assassinated people in the city to 119 people. The Somaliland administration have failed to capture any single shooter or assassins for that many deaths. This has greatly upset the people, and they decided to hold a peaceful demonstration to show their feelings toward these assassinations. But unfortunately, the Somaliland security forces disturbed those peaceful demonstrations by firing at them. This has further increased the tension of the people and between the Somaliland security forces, who end up shooting multiple individuals, mostly women and children, and many more wounded. This resulted that the Somaliland security forces have been moved out of the city, To their base stations in the outskirts of the city. One of the traditional leaders has formed a committee of 33 people to handle the situation. As well, he made a call for all the other traditional leaders from the region to arrive in the city ASAP. The other 13 and arrived the city safely, as well with the 33 committee members. The traditional leaders request the committee to organize the people of the city to find out their desire and long-term solution. They spent about one week, I think a week and a half, to gather all the different parts of the society to brainstorm with them so that they can collect their feelings, their desire, and what they want. They all have basically provided the same answers. Labadii casho ugu dambeysay qalalaaseeda ama dhibteeda loo yaraa, rasaas badan aysan dhicin, in yar mooye oo subaxdii ah mooyaane. Haddaan dib ugu laabto sida ku bilaabantay, dabiicadii bishii December sanadkii hore ee lasoo dhaafay, waxaa magaalada lagu dilay nin runtii caan ka ahaa kuna jiray haldoorka magaalada oo la dhaho Sangub Hadraawi, wax dilana aan la garanaynin, kaasoo ku biiray tiradii waxaan la garanayn ay dilaan oo ahayd 119. Arrintaasi runtii waxay ka cadhaysiisay dad badan oo keenay inay banaanbax lagaga xun yahay dilkaas iyo kuwii ka horreeyeyba lagu muujiyo. Banaanbaxyadaas ayaa booliisku isku dayeen inay joojiyaan iyagoo u adeegsanaya xabado noolnool. Taasi waxay kasii xanaajisay dad bulshadii oo sii watay mudaharaadyadii. Markii dambena waxay xaajadii waxaa lasoo geliyey militarigii oo iyaguna u adeegsaday xabado noolnool. Waxaa ka mid ahaa wiil yar oo la dhaho Cabdiweli oo isagoo calankii Soomaaliyeed haysta fuulay taalada la yidhaahdo Shahaadada, halkaas oo lagu dilay xabad lagu dhuftay, wejiga laga dhuftay, oo isagoo meela dhulka usoo dhacay. Halkaas ayuu ka bilowday kacdoonkii la magac baxay kacdoonka buluuga ah, maadaama qofka lagu dilayo calankii Soomaaliyeed buluuga ah. Halkaas ay ka bilaabantay kacdoonkaas. Intii mudaaraada ay socdeen, dad waxaa ku dhintay 20 ka badan, dad boqolaal inoo ku dhaawacmeen, kuwa sahlan iyo kuwa cuslaaba, oo ay ka mid tahay gabadhii Hoodo, markii dambe noqotay in lugta la jaro. Xaaladii markay runtii adkaatay, mid ka mid ah ismada dhaqanka ee kasoo jeeda deegaankan oo la dhaho Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa wuxuu qabtay guddi 33 ka kooban, isla markaana codsi ugu yeedhay ismada deegaanku inay wada yimaadaan magaalada Laascaanood. Bishii January ayaa ismada deegaanku wada yimaadeen Laascaanood. Guddidii iyaguna ay shireen oo isweydiiyeen in bal bulshada la weydiiyo ra'yigooda, aragtidooda iyo waxay doonayaan iyo damacooda iyo rabitaankoodaba. Waxaa kasoo baxay go'aamadii la shaaciyey bisha lixdeedii, bishii labaad lixdeedii, inkasta oo xabadda lagu bilaabay subaxnimadii intii aan la gaarin saacaddii loogu talagalay in bayaankaas lasoo saaro. Dagaalkii maalintaa bilaabmay weli waa socdaa, inkastoo aan sidaan sheegay oo labadii casho ugu dambeysay oo ahayd maanta iyo shalay ay xaaladdu ka yara duwaneed ama ay ka yara qabowgeyd. Dhimashada guud ahaan ilaa ay hadda ku nafweyday waa 210 qof oo u badan dhalinyaradii ama dumar, oo inta badan jidadka ay ku dishay hoobiyaasha waxa kasoo baxay la dhaho maaragtay filiryada ama kasoo baxa dhulka la isku soo ridayo. Dhaawacu
Toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Det var en stor opplevelse å bli kjent med han, og vi gikk gjennom behandlingsprogrammet, og han gjorde alt riktig.
Også mat. For mange kom langveisfra, og de var nomadiske og hadde ikke noe familie som kunne hjelpe dem med mat. Og det ble også ordnet via en amerikansk.